Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Aniga Maamuwaano waaye, channelkana waa channelkii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Kusoo dhawaada, welcome. Haye, maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaaraga idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Mar koowaad iyo mar labaad kusoo dhawaada. Waa dhiirigelintii dabiib iyo dadaal. Waxaanu adeegeynaa si guud iyo si gaar. Si gaar waa qolka supportka dilanka, si guudna waa inakana, waa annaga halkaa fadhino. Soo dhawaada. Mar dhaweed waxaan soo gelgelinaya support. Of course dadkeena waxaa waaye waxay ka jecel yihiin wax walba inay wax arkaan, visualkay wax ku arkaan ama aragtida. Marka dadna waxaa waaye hearingkay wax kuma arkaan ama ku fahmaan ama maqalka. Marka dadka visionka wax ku arko ama aragtida wax ku arko, ka raali ahaada, meesha waa meel dhegeysi. Markaad dhegeysatid warku waa inuu ku dhaco. Yaa Soomaali jirtaa waxay tiri dhaga laabta u duleela iyo dhaga leyrta u duleelaa jiraan. Marka kuweena kuwa laabta u duleela Allah ka dhigo insha Allah. Dhaqaaqa oo dantiina u dhaqaaqa. Waxaan soo qorqoraya waad arkayseen sooma? Qofaan dantiisa u dadaalin oon Ilaahay baryin, isla tacaal raadin, wax u imaanayo meel maku ogi. Ilaahay waa iska kaasii karaa, laakiin aa meesha ku jirto. Laakiin soo dhawaada. Programka aan ka hadlayo qaybta hoose cashar bixinta waa private. Soo dhawaada, wixii dhiirigelina laakiin inta u fariista. Welcome. Ilaahay baa horta oofsado nafta uurka hooyo ku jirto iyo nafta bannaanka digdigleynayso. Wadka waa loo siman yahay, dadaal iyo daryeelna waa la rabaa. Waa ogtihiin baby waa ka nugul yahay qof maanta nool oo difaaciisa jirka shaqeynayo oo adduunyo ku anfacday iyo qof xab iyo biyo ah. I mean, naf xab iyo biyo ah. Qof xataa ma aqaan in la dhihi karo in kale, laakiin xab iyo biyo ah, naf Ilaahay ku afuufay oo tabarteedu yartahay. Marka maxaa keeno dilanka faraha badan la? Horta adduun weynaha waa la sheegay, Africa meel ka dilan badan ma jirtaa la dhahay. Okay, wax badanaa naga qaldan: dabeecadda, cunnada, hurdada, farxadda, I mean jimicsiga, wax badanaa naga qaldan. Marka see la yeelaa? Dadkuna waa dad dhaga adag, cunnada aan caadaysanana balwad way ka daran tahay. Waxa horteena yaalla waa bun, qaxwo ahaa, kafee caadi ahaa. Bunka waxa loo yaqaano wuxuu haystaa caffeine. Caffeinekana ugxaanta wuxuu ka dhigaa damage. Qof Soomaaliyeed way dhihi karaan uma badni iyo ma jecli iyo kama helin iyo ma cabe iyo waa la dhadhahaa, laakiin badideenna shaax kama dhaaran karno, qaxwo kama dhaaran karno. Gabdho waxaa jiro, gabdho Ilaahay weli ka sugaa ilmo, qaxwo qaraar weliba adag sida raggoo kale qac ka siinayo, iska dhaadhiciyeen, way jecel yihiin. Qaarkeenna waxa waa sokortaa ku miisnaa. Shaaxoo dhan caffeine uu leeyahay. Of course shaax dhereed aan caffeine lahaynaa jiro oo nafaqa leh, laakiin wadankii ma laga yaqaanahe. Dadkeena Soomaaliyeed dunida daafaheeda inta martay labalaabkeed, labalaabkeed, labalaabkeed ka badan, Ilaahuna badiyona barakay, ayaa wadankii ku nool. I mean, daas waxaa la yidhi biyaha meesha godkaahay yaalaan sooma Soomaaliya iyo nawaaxigeeda, Somaliland, Jabuuti, Kenya afkeeda, Itoobiya afkeeda, Africa oo dhan, Carabahoo dhan, dadkeeniyaa daadsan. Shaaxana waxa waaye indhaha haddii lakala qaado waa la saaraa. Qof hadduu guriga kuusoo galo wax kaloo siisid mataqaanid, waa ka xishoonay. Haddaa koob cabitaan u taagtid, waxaa jeceshaa inaad jelmad shaaxa saartid ood shaaxaysataan macmacaan iyo shaax. Haddii kale waxa waa qofkiina wax siisaba ma umalaysid. Casuumaad haddii jirto bariis laga waayo, dadka dhabeerka xanuunaa. Alla maxay taa dadka yaa anaga ari miyaana, maxay taa waxaanoo cagaaroo miiska saaran, wixii isku qiyaasana ma naqaano. Cagaar haddii la ammaano ama cagaarka aadeynaa, bariis haddii la ammaano bariiska aadeynaa. Soo isweydiiya. Tan aan aniga hadda ka hadlayo waa midda adiga kuu qaaska ah ama shaqsiga u qaaska ah. Aqri waxa dantaada ku jirto, aqri kelmadda hortaada ku qoran waa aqri daryeelkaaga, aqri waxa adiga danta kugu jirto, fahan oo baro caafimaadkaaga, u fiirso. Haddii dilan kugu soo noqnoqday, Cidna waxba kuuma qaban karto. Ilaahuma 10 dhakhtar laguu geeyo, waxba kuuma qaban karaan. Adaa lagaa raba inaad tira: "Talow maxaan cunaa? Talow seen u fikiraa? Talow seen u hadlaa? Talow maxaa iga qaldan?" Adigay kuu taallaa, waa howl adiga kuu taallo, Ilaahay ka sakow. Gabdho badan oo ooyaya qad ka soo galo, message ii reebo, dhaamaamuwaano intaasoo dilanaan la kulma, normal miya? Kolle Ilaahay baa qadaray, laakiin normal maaha. Lagu hagarbaxo oo lagu daryeelo oo lagu nafaqeeyo, adigay naftaada kaa sugay. Wax kaste maanta haddaad bacda qashinka lagu rido suuqa aad ka doonaysid, waa lacag. Maxaa u malaynaya markaad caafimaadkaaga filtareynaysid oo wax ugxaanta kuu koriya raadinaysid, caadada kuu saxa raadinaysid, hormoon da'diisu 40-ka sano dhaafta aad celcelinaysid? Tacabaa ku jira. Tacabkaas waxaa lagaa rabaa adoo ducaysana, insha Allah, faraxsan, Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrina, inaad hawsheeda gasho. Ma gala howlaha haddaad tiraahdo faraha ka qaad, no problem. Qof walba maruu baska ka haraa, sooma? Laakiin hadhihin maxaan sameeyaahe. Waxa la sameynaa waa howl. Maanta waxaan soo qoray saddex da dad haystow ama madaxa geliyayow, ka fikir dhalma dhigista ama menopause-ka waxa loo yaqaano. Haddaaya markaan qadka soo galaan koo soo geliya, maasha Allah, ama xilliga dhalma dhigista waa 40-ka iyo waxa la jiro, 50-ka iyo waxa la jiro, dabcan 60-ka meesha lagu gaaro iyo wixii kasii roonna waaba iska caddahayba. Way 55+ hadda lagu galaa waayahan dhalma dhigista. Wixii 50-ka sano kasoo hooseeyo, daryeelkaadii iyo dadaalkaagii, ducadaadii iyo nafaqadaadii ku xiran tahay. Haddaad adiga iska cag wareejiso, habareer, wax soo cadcad ma lahane, iska dhegeysa dhiirigelinta. Dadna way iska dhegeystaan, dadna waa u dhaqaaqaan, sax? Marka dhib ma laha. Aniga hadallo badanaa soo dhegeysto laleeyahay, aniga maxaan ka gaara, maxaan ka gaaraa? Waa you need to get up. Gurigaaga waa inaad ka baxdaa, soo socotaa, hawo soo qaadataa, wixii kalood heli kartid. Gym-kay u carareen gabdhihii, shaqo say lacag u gataan, nafaqo fiican oo taba way shaqeeyaan. Xaajigaaga hadduu daqligiisa yaryahay, ku eedin. Aniga waxaanan heli karin iguma eedi kartid. Waxaan heli karana dib waaba heli karaa, Allah iga soo aruuriy. Waa inaad ducada igu kabtaa. Qof maskiina oo biilashii gurigaba la qarqara had meel u fadhidaa leedahay, inta soo dhig lacag aan ku gato nafaqo. Intee ka keenee? Maba heli karo ku yiribe. Reero badanaa madaxa isku galo. Infertilityga dadaa ku kala tago, caadi warqaday kala qaataan. Maaha ilmaan kaa dhali waayo, ilmaad iga dhali weysa maaha. It's just ma isboodaysid, waa ay hagranaysaa. Farta waxaa ku fiiqda abaa ninbaa beerta ka keenay lacaguu meel la fadhiyaa, kuumuu soo tabcin inuu free kugu siiyo. Maxaa kaa qaldan? Waa in runta laguu sheego. Dhakhtarka subaxii adigoo hurdid oo weli sariirtaada ku jirtid oo ballan qabta, soo kaaga sii hormaro oo xafiiska usii fariisto oo malafkaaga usii fiiriyo oo ballanta listiga dadka usoo socda u ogaado, free ma kugu qaabilayo. Scan-aa lagu gelinaa, xaggaa laga baxaa, dhiigaa lagaa shubaa, meel lab ahaa loo dira ama laboratory ee dadaa fadhiyo dhiiggaaga falanqeynayo, jawaabahaagiyaa la keenaa, warqadaa la print gareynaa, horay gadaalaa loo socdaa, lacagaa ku baxeyso. Suuqa haddaa u baxdid, fruit-kaa kor u qaadaa, lacagaa ku baxeyso. Haddaad tirahdid nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraan, maanaa iri khayr Allah idin siiyo, ma dhihin ani. Marka wax kasta waa lacag. Haddaadan lacag la bixina ba iga tagaa lagu leeyahay. Hana xumaanin, hana qaraarin. Jimicsi sameeyaa lagu yiri, adiga waa ku daale. Maxaa adiga u diiday jimicsigaaga? Jimicsigaaga waxaa u diiday ma sheegi kartaa? Socaa lagu yiri, maalin walba 2 saacadood soo soco, waa free. Just adiga lee labada lugood kala qaad ee soco. Ma heli karo waqti, ma heli karo. Marka yaa ku calaacalaya? Marka duqmaamaanaha loo soo gelay calaacal, amaanoy, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ugxaantayda waa lasoo bursaday. Ugxaantaada caawi, fiidkii seexa, TikTok iska dhaaf. Ani hadda kabacdi waaba idiin soo koobkoobaa fiidiyoyada, 10 daqiiqa, 15 daqiiqa, cirka u booboodo 20-aan kaaga dhiga. Waa kuu kooba intaa kuu koobi karo. Adiga maahano ahaa naftaada u kac. Haddaa u kacayn maahano afdaboolan, maxaa la yidhahdaa, afdaboolan dahab, afkaaga iska qabsa, Ilaahay afkaaga ma qabtee. Haye, ugxaanta daciifka oo laga kala cararayo oo la leeyahay ugxaanteedu waa daciif, dilankaa igu badan, ka daa qaladaadka. Been maaha, naftu way jeceshahay koob qaxwaa, dadka qaar ka badanayba cabaanbo, but dantu waa kala daran tahay. Weli haddaan hooyo lagu dhihin, geed dheer iyo geed gaabanba u fuul, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahayna maamo kaa dhigo. Haddaad haysato, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, oo siyaado rabtane.
Waa iska laaglaagsan kartaa. Waqtiga hadduu kuu heelinayo, 20 iyo jajab aad tahayna, no problem, ha islurin. Haddaanba kuu sheegaa, saddexdaas da'na fiirso: 40+, 50+ iyo iyadoo 60-ka la galay. Saddexdaas da' fadhi kuuma yaalo. Wixii ka hooseeyo dhib male, sanad laba hadduu dhumo, no problem. 32 sano haddaa tahay, aad ha isku lurin. Iska shaqo tago, iska lacag aruurso, iska nanaso, isku raamiyo, caadi iska dhig, laaglaagsa. Adi soddonaabata tahayba, weli waqtiyaa haray, don't worry. Gabdhaha qaar waxaa la dhahaa facaa foodow leeyahay, facaa weli lama guursanaa laga wadaa. Marka haddaa programka aan kula hadlaayo caadi aan hadalka duubaan juhdiga gelina aa ka heshay, ka raali hadday waanada kuleel tahay, like saar. Haddii kale maano qoraalkan kuugu soo diraa, qoraalna ma jeclidin, luuqaa lasoo gala ila maamaana maanta maxaa waa bandow maa jiro, qoraalka maxaa waa maa wax akhrisiin. Hadda maxaa kuusoo qoray? Mactalaama kuusoo qoray. Inagu kala wad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan hadduu dilan jiro, kaftanka haddaa ka reebay iyo qosolka, dilan hadduu jiro, Ilaahay gacmaa u horso, Ilaahay bari inuu ilmaha Ilaahay kuu adkeeyo. Adi xaajigaaga isku duceeya, raalli isku noqda, isnafaqeeya, Rabbi tala ku filan, koolkoolis naftaada u bilow. Suuro maaha gabadha markay riximkeeda uu nugul yahay, ilmaba hadday ku bidaan dheegaa dhulka loo dhigaa. Maaha ina lagaa sugo dhardhaq wax kasta qaba maaha. Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah.